يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa markiin koreyti laka daahfuray tartanka Qur'aanka Kariimka oo ay ku wada tartamo doonaan dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda furowka tartanka Qur'aanka Kariimka waliba ayaa ku dhiday beerta Baydhabo City Park oo ka mid ah beeroonka weyn magaalada Baydhabo, islamarkaasna munaasabad waliba ka qayb galaya culmuwadiinta Soomaaliyeed oo iyo qaarsho ku kooya magaalada Muqdisho iyo weliba Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo waan kusimaaga gudoomiyaha iyo qayb ku haya mas'uuliyiinta meeluha ku qayb galan. Dhammaan culmaada ku qayb galay furowka tartanka Qur'aanka Kariimka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba iyo sheegana iniyo eedanka faraxsan inay tartanka Qur'aanka Kariimka iyo markiin koreyti magaalada Baydhabo iyo ka daahfuran, walibana ha qaban qaabaday waan aasaas iska lahaytay mu'asasada Almanaara oo iyo qayb weyn ka qaadatay in la daafuro geega munaasabadda tartanka een markii la fiiriyo Qur'aanka Kariimka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Walaalayaal, Mu'asasatu Almanaara waa mu'asasa tacliimi ah oo kobcinta iyo walbarashada ka shaqeeyas iyo oo faafiyaas cilmiga sharciga ah guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed haddii Ilaahayna gaarsi. May la aasaasay 5-ta bili shanaad 2023 la aasaasi, 2 bilood yaanka dhimanga file sanad guuridiye. May rajeyna insha Allahu tacaala intiya jiri doonto waana joogi doonto. Mu'asasada saddex hadaf yaan aasaasni. Hadafka koowaad mayba iya mu'asasada intii hormariida dugsiyada Qur'aanka waana midayd iyo macaahida sharciga. Mu'asasada hadafka kale mayba waa intiya siida bulshada waxbarasho iyo tarbiyo wanaagsan ya siida.
Nuur Wasiir Nuur Sidow Baaba sida iyo nin sheegeen ardayda hasla qabanqaabiyeeno oo ardayda saas kitaab galli dadkaas dhongan mahadyaana. May kale mahadyaane anti ha ku qiib gallay xafladun qayimka ha ku qiib galli an oo shal qaadana yani lala arga taytalka iyo arday maqaamka usukarooga anoo shal qaadana min dakarin wa unthaa yaanka mahadyaana. May mahadlamaadanka nagaana dadkii suurageliye ardayda arrintun suurageliya ya eed iyo eedanka mahadnagaan. May eed handhawaayane insha Allahu oo lena Ilaahay siinka garab gala lenaha anna oo ka hadlaw magaca Majlisul Caam liculamaa'i Junuubi Qarbi Soomaali, an oo magaagaas ka hadlaw magaaga culamaaudiinka yani Koonfur Galbeed magaasho ka hadlaw.
Koonfur Galbeed u samaysa mu'asase Qur'aan oo tartanada iyo Qur'aanka horumarintiisa ka shaqayso, waana runtii gobolkan gobolkii Qur'aanka loo yaqaanay wey ee dadka badankood ay Qur'aanka ka soo baran jireen ee taariikh dheer oo aan laga sheekeyn karin leh. Marka wuu ta'akhuray, wuu dib.
Macallimiinta machadka Royal mayba lahaa sharafi karaami letin ubaxii dalkii hanin saarteen ambaahangna macaahid badan oo sida oo kale wal ambaahanyi dalka ambaahanyi deegaanka ambaahanyi. Macallimiinta eeda siinka mahadnage mayb waa macallin abaalshay may gudu koro eeda in la socotan siinku sheekay ma fadawsiin baa cilmiga barateen macallin darajadu sileeyey iyo insheegada karaamadu sileeyey iyo sharaftu sileeyey malsin sheegow eedan la socotan. Macallimiinta marka may balaha dhammaantiyo eedan mahadsanyiin. Haddii macallimiin aan haadan lahayna dalkan ma badbaado lahayna, aqoontana heerkan ma deeri lahayna, machad oo sida Royal oo kale ana may helo lahayn haddii macallimiin aan haadan lahayna. Marka walaasdan macallimiinta sababi isigna geedka maqalan jabii lahayna ama maqalan bedelada lahayna inta mahfadheeda lahayn macallimiin haddii aan haadan lahayna. Markidaas saas daraadiye kaada almucallimu an yakuuna rasuulan sidii leerayahayti. Marka macallinka intiisu may basiga intiisu rasuul nagad yasigi. Marka macallinka macallimiinta dhammaantiyo eedan maasinin. Ardayda marka ku qalan bedeladahayta machadka Royal may bal lahaa hambaliyo hambaliyo. Ilaahay siinka waa lahaani dalsho dadsho diintiyo anfaci Ilaahay siinka waliyasiin lahaa, waalidiintii oo haani anfac Ilaahay siinka waala, haani mustaqbalsho naftiyo anfac Ilaahay siinka waala. Cilmigii aqoonto barateenna nagadoy ka horlay in sii socdow oo laku mira dhaliyaw laku faa'iidaysadow intii usanagad yasin la dardaarama insha Allah isiina dadkan sii faa'iidaytan.
Naftigna anku faa'iidaytan adduun iyo aakhiraba. Marka insha Allah isin hambaliyo hambaliyo siin lahaa waalidiintii, lamada waalid oo juhdi iyo dadaal ha ka bihi raaman kasta ardayda may leeraayis haan la basaayay, iskuulka andaraayay, machadka andaraayay, yoona may leeraayis may ha koobo koro ayow iyo aawow abaalsho may gudo koro. Ilaahay may lankala gudo koro male. Yoona may balana Ilaahay jinaada siinka bashaaraya, Ilaahay siin xafadiya lana aan masadkaas yaa siin wada masadka inka damboy ha ka gabagabaayo. May buwa Cabdinaasir yaa sheegay eedan mahadsan xiriiryaha haddii oo may leeraayis dowladda Koonfur Galbeed hayti ana siin la rooga magaaga liimbiini isiina dheegasen abwaanka lanka markiusa fiiri, macnaha markius wal alifow wal in alif may araw abwaanka usi wal isku alife adig ka fiiriye, ka sawire, bigjar ka fiiriye, socodkaa fiiriye, dhaqankaa fiiriye, markaasaa may koo suubiyey eray koo suubiye. Marka abwaanka erayadiis may ba ka jartay abwaanshinga wakiil suubuna waa ka jartay, wakiil ahaa dowladda Koonfur Galbeeda wakiilan ahaa ya. Marka wakiil suubunow, wakiil suubunow hooba siinkooy dowladda Koonfur Galbeedna siinkoyti. Marka wala isin geedka inta la fadhiidanoo la karaaxaysadaa mase malka damaashaado maybua amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo horumarkii iyo walbarashadii ku shaqayti waaye. Eedeedaan maasintin insha Allah sharafi karaama latin anugoo marka fartiinta siinkuwada dhambaalka siinkuwada hambalida siinkuwada dowladda Koonfur Galbeed may balana guulaysada ardaydii machadka Royal. Marka macallimiinteena guulaysadaa siinlana eedeedaan maasintin waryaalkana si khaas een kama hadnage inta mayba fadhiye machadkaa ku bahay waryaal anta fadhi, maasha Allah. Inkastoo walyar iyo daraadiyo 5 daqiiqa aan maadaama wasaaradda warfaafinta ha ka shaqeey iyagoo ixtiraamo waryaalka ixtiraamo mayba insha Allah siiyay 5 daqiiqa camal intii oo dhugunsada intii oo may leeraayso la rooga. Marka eedaan maasini waryaalka marka insha Allah yoona dhiirigeliye walan baahanyi dalkii deegaanka walanka baahanyi TV intii uuna badan suubsana walan baahanyi horumar intii una kusuubina fanki iyo may leeraayso hadalkaana iyo afkaana iyo luqadaana intii una kusuubina walan baahanyi.
Ustaad Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Alxaaji iyo may kale mahadnagay maamulaha midowga madaarista nidaamiga ee degmada Baydhabo, Ustaad Muxudiin Shariif Isaaq. May kale mahadnagay madaxa marketingka ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, Ustaad Cabaas Shariif, Ustaad Cabaas Shariif yaan mahadnagaan. May kale mahadnagaan dhammaan maamulayaasha oo bareefada uuna baxdo isleena ayuu ku miday Ustaad Maxamed Deeq oo ee maamulaha iskuulka machadka BMI. Sidoo kale baan mahadnagaane maamulayaasha ismacadyada oo ku mid yihiin machadka Almiraaj Institute ama Almiraaj Educational College oo isu ku mid yahay Afatax Kulow iyo Saaxiib Sheekh Cabdiasiis. Sidoo kale baan mahadnagay dhammaan ardayda oo machadka Royal oo sanadkan ku baahayaan oo iska jaraan qaybta oo caafimaadka iyo qaybta oo saxaafadda yaan mahadnagaan.